Maya, faankaas wax ka jirma. Biyihiiba hadday mar fariistaan, faan ma jiraba, waa dhammaatay. Wadda la dhisaa si biyo fariistaan waxaa mataraysa, waa weel aad meel dhigato biyo kuu soo galeen oo kale waay. Marka waxaan u sheegaya gobolka Banaadir inay shaqa meeshaan wax ka qabtaan, weliba bullaacadaha qodan. Meeshaan waxa weeyaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay joogtay 48 saac iyo 48 macnaa ee roob da'ayo, wartan biyo ma geli jirin, meeshaan biyo ma fariisan jirin. Dowlad la'aanta yaaba dhaantaba tan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa meel aan sidaas uga fogeyn isgoyska kilomitir 4 magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waddadan yarta ee iga dambeedo meesha yar aad ka arki kartaan waa waddadii aadeysay airboortka magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay dadka ku nool magaalada Muqdisho waxa ay ku qabeen dhibaato aad u weyn. Marka aad fiirido ilaa iyo hadda waxaa halkan yaala roobabkii maalmahan da'ayay biyihii ay dhigeen, dadkuna waxay ku qabaan dhibaato maridda halkan. Waxayna soo galayaan qofka raba inuu lambar 4 aado ama inuu aado airboortka, halkan ayay ka baxayaan dadku qaarkood. Kuwa u socda magaalada qeybaheeda kalena halkan ayay ka soo galayaan si markaasi biyaha halkan yaalo ay uga wareegsadaan. Dhibaato badan ayaa lagu qabaa. Baabuur halkan marana waxaa ugu dambeeyay goor hore, dadkuna dhibaato badan ayay ku qabaan, walow maamulka gobolka Banaadir ay ku faaneen in shaqo ay halkan ka qabteen. Waxaa xusid mudan in gawaarida dowladda iyo madaxda dowladduba naftirkooda aysan isticmaali karin halkan, waddaduna ay xiran tahay ama ay go'an tahay sabab la xiriirta biyihii roobabka ee halkan dhigay oo halkan yaala. Haweenka iyo sidoo kale dadka caruurta ah ee raba inay airboortka ka dhoofaan ayaa dhibaato ku qaba halkan, waxaana ay marayaan halkan iga dambeedo, difaacan ayayna ka boodayaan si markaasi ay baabuurta halkan laga raaco ee airboortka aada ee hoolka Sahal ka baxda si ay u raacaan.
Dhibaato weynaa ka jirta meesha, xataa dumarka ma fuuli karaan, dadka culculus ma fuuli karo, boorsooyinka lama fuuli karaan, dhibaataan ku qabnaa. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda hoose, weliba gobolka, gudoomiyaha gobolka Banaadir inuu bullaacadii waddanka u dhiso si uu hadda waxa weeyaan ummadda lacagta uu ka qaadayo ay macnaha wax ugu qabato. Waxaa la garaash meeshaana la dhex maraa oo weliba iyaga laftigiisa biyuhu degaan oo biyuhu soo galaan oo buuxsama. Haddii buuxsana meel la maraba la arki maayo. Marka waxaan dowladda u sheegayaa Intaa lasoo maraa, waa meeshaana lasoo maraa, meeshaana way buuxsama, halkaana biyo ka soo gelaya.
Airboortka markay eber noqoto intaa lasoo maraa.
Marka waxa weeyaan waxaan u sheegay Haa, waa jir dad badanaa jiro oo waayeela oo ku kufay meesha oo ku dhibaatooday.
oo dhibaato ay ku gaarta ma arag.
Marka waxa weeyaan gobolka waxaan u sheegay, wallahi waa dhibaato weyn wey, dhibaato weyn wey, aad dhibaato weyn u tahay. Waxa weeye waa shaqa xumada waddanka haysatay ka mid tahay, ma fahamtid? Marka waxaan u sheegay gobolka Banaadir inay shaqa meeshaan wax ka qabtaan, weliba bullaacadaha qodan. Meeshaan waxa weeyaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay joogtay 48 saac iyo 48 macnaa ee roob da'ayo, wartan biyo ma geli jirin, meeshaan biyo ma fariisan jirin. Dowlad la'aanta yaaba dhaantaba tan, waa biyo ma noo geli jirinba meeshaan. Marka dowladdu ha habayso, waxaan maaragtay sheeg mas-uuliyad ha muujiyaan, saan waxa ha ka bedelaan. Maya, dhismaha wadooyinka haddii biyihii fariistaan maxay taray dhisma, maxay taray horta, waxaa ma taraysa moogta adigu. Maya, faankaas wax ka jirma. Biyihiiba hadday mar fariistaan faan ma jiraba, waa dhammaatay. Wadda la dhisaa si biyo fariistaan waxaa ma taraysa, waa weel aad meel dhigato biyo kuu soo galeen oo kale waay, waa baraagaad qodatoo kale moogta.
Sidaad aragtaan halkan waa wadadii airboortka Muqdisho aadeysay. Dhinacan yar ee aan hadda marayna ayaa ka bannaan in la maro, maadaama inta kale wadada biyuhu ay xireen, isla markaana aan isticmaali karin. Gawaarida gabi ahaanba halkan ma mari karaan oo ma isticmaali karaan. Dadkuna sidaad aragtaan dhibaatadan ay ku qabaan, gaar ahaan dadka safarka ah ee raba in magaalada Muqdisho ay ka baxaan iyo kuwa raba inay soo galaan magaalada Muqdisho ee ka yimid daafaha caalamka iyo Soomaaliya qeybaheeda kala duwan. Dowladda Soomaaliya gebi ahaanba waxay ka gaabisay in wadadan xaaladeedu ay wax ka qabato, waana wadadii isha u ahayd Soomaaliya quruxdeeda iyo sidoo kale bilicdeedaba, maadaama ay tahay wadada keliya ee airboortka magaalada Muqdisho ay dadka shacabka ay adeegsadaan. Wadooyinka kale ayaa jira, balse dadka shacabka ah ma isticmaalaan oo madaxda dowladda ayaa markaasi ka gala wadooyinka kale ee airboortka soo gala. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya ku.
Hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.